Salaan kadib, waxaan rabaa horta marka koowaad inaan mahad celiyo guddoomiyaha xafladdan aad iyo aad ku qiimaha badan ee uu maanta nagu soo dhoweeyey, caaway nagu marti sooray. Aad iyo aadaan mudana guddoomiye kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan meeshaan ka caddeeyo xeerkan horta golaha shacabka u ansixiyey waxay ku qoran tahay sharcigii doorashooyinka ee golayaasha baarlamaanku ay meel mariyeen, madaxweynahana uu saxiixay 20-kii February 2020. Dadaa waxay u haystaan moogta xeerka hadda inuu dhashay. Waxaan rabaa marka si gaara inaan ugu mahad celiyo aqalka sare oo ah runtii meeshii uu ka soo bilowday in matalaad gobolka Banaadir ay leedahay lagu qoro xeerkaas, ayaan rabaa runtii inaan hortiina uga mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo guddigii labada gole ee loo saaray inay soo diyaariyaan xeerkan oo ayagana muddo dhowr bilooda ka soo shaqaynayay, kadibna golaha shacabka ku soo celiyey. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaan rabaa mahadcelinta saddexaad inaan u jeediyo xildhibaanada golaha shacabka intoodii ka dooday iyo intoodii mooshinka ku soo jeedisay in matalaadda gobolka Banaadir laga dhigo 13 mudane, inaan ayagana hortiina uga mahad celiyo. Waxaa mahad gaara leh guddoonka golaha shacabka oo maalinkii la meel marinayay iyo dooddu intay socotay cadaadis xaddaafa la kulmayey si xeerkan looga saaro meesha oo golaha baarlamaanka uusan u meel marin. Mudnaan gooniyayna ku leeyihiin runtii. Weliba waxaa dhici karta dadka qaarkood inaysan ogeyn maalinkii xeerkan la meel marinayay ku dhowaad golaha kowdii unoo furan. Intaas horta guddoonka golaha shacabka dagaalaa ku socda, weliba uga imaanaya dowlad goboleedyada qaarkood oo lagala dagaalamayay ajandaha inaysan dhammaystirmin oo kooramkii la rabo uusan imaanin si xeerkaas uusan golaha u marin. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, waana midda runtii ay ku mudan yihiin taalla in lagu dhiso. Intaas kadib waxaan rabaa meeshaan inaan fariin uga diro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudan madaxweyne, sidaa ku sheegtay khudbadii aad ka jeeda golayaasha hortooda 6dii bisha, 27-kii bishana markii golaha shacabka uu ansixiyey xeerkan aad u soo dhoweeyey, waxaan codsanaynaa waxa ka dhiman xeerkan oo ah saxiixaaga iyo meelmarintaada, mudane madaxweyne, inaad la soo degdegtaan horta kaa codsanayn. Weliba 13 ma badno. Nin reer Muduga hadda kahor waxaa la yidhi maamaayooyinka ay xoogaa reer Muduga ku jiraan kusoo khatimaan. Nin reer Muduga hadda kahor waxaa la yidhi weelaa cunno yar lagu soo shubay isagoo aadna u gaajaysan, rafaad badanna qabo, ayuu xilli dambe cid kusoo hoyday. Marka weelaa cunno yar lagu shubaa layidhi. Weelkii markii ninkii cunadii u soo dhigay u keenay, wuxuu ku yidhi yaa layidhi, Ilaahay inuu shaydaanka kaa xijaabo, cunadana kuu barakeeyo, bisinka u qabo yidhi yaa layidhi. Weelkii uu fiiriyey waxa quman inaysan ku jirin mar ninkii uu marka kor intuu fiiriyey wuxuu yidhi bisin u qabo maaye, meeshaan waxaan arkay shaydaan ku kala dhimanna ma yaallaana raalli lahaa buuri. Mudane madaxweyne, 13 xubnood wax badan oo reer gobolka Banaadir ah ku kala dhimatiin ma dhamma. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo meel mariyo si dadkaanu matalaadda ka maqan ay u helaan, maqaamkiina looga shaqeeyo. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantihiin. Wax yar baan ka cudur daaranaya intaan xildhibaanka xigo aan u yeerin, islamarkaasna madaxda ugu sarreyso oo caawa halkan ku sugan oo dulqaadka aadka u quruxda badan muujiyey aan u.